Bulshada waxaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay loogu hadalhayay warbixin ka soo baxday Jaamacadda California ee dalka Maraykanka, oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ugu waaweyn caalamka, gaar ahaana waddanka Maraykanka, taasi oo bulshada Soomaalidu ay siyaabo kala duwan uga warbixiyeen liiska jinsiyadaha caddaanka oo lagu daray dadka Soomaaliyeed. Cilmi baaristan waxaa lagu sheegay in lagu ekeeyey ama laga eegay lafta ku jirta maskaxda dadka, taasi oo dib loo tixraacay ilaa qarniyo hore. Warbixintan ilaa shan qaybood ayaa loo kala dhigay liiska asal ahaan jinsiyadaha, sida ku cad warbixinta ay soo saartay Jaamacadda California. Haddaba shakhsiyaadka ka falceliyey, gaar ahaana dhinaca internetka, waxaa ka mid ah Faysal Rooble oo macalin ka ah jaamacad ku taalla dalka Maraykanka. Qadka muuqaalka ayuu hadda si toos ugu jira. Faysal, soo dhawow. Warbixintan ay dadku siyaabaha kala duwan uga hadlayaan ee la leeyahay Soomaalidu asal ahaan waa dad cad, maxay salka ku haysay? Maxaase keenay xilligan inay soo baxdo?
Ha Yuusuf, waad mahadsan tahay walaal. Subax wanaagsan. Aan ku yar saxay, anuu hadda macalin ma yihi, laakiin magaalada Los Angeles baanu ahay sareeye arrimaha xaqsoorka iyo dhaqaalaha iyo qorsheynta. Haddii inta aan ku dhaafo, liis ay maalin dhowta soo saartay isutaga jaamacadaha la yidhaahdo UC Systems, oo ay ku jiraan jaamacadda weyne UCLA oo Soomaali badan tababartay xilliyadii la foole, ma waxay Soomaalida iyo Jabuuti iyo Suudaanta sare, Suudaantii Carabta ka midka ahayd, ay ku dareen dadka ay leeyihiin waa caddaan. Marka saldhig waxay uga dhigeen may sheegin, laakiin runtii Afrikaannimadii ayay ka saareen ummadda Soomaaliyeed. Waana jaamacadda ugu ballaadhan ee dalka Maraykanka ama adduunkaba haddii la yidhaha. Sagaal waaxood bay leedahay ama sagaal xero oo ku kala taala magaalooyinka waaweyn ee Los Angeles ilaa San Francisco. Marka dee arrin cusub weeye. Daraasadda weli may soo bandhigin, laakiin waxaad moodaa inay Soomaalida raaciyeen dadka cad, white people dadka la yidhaahdo, oo arrintaasina xasaasi ay xanaf abuurtay.
Waa gartay. Marka dadka Soomaalida oo lagu sheegaya inay yihiin dad cad, maxay tixraac ahaan ama ay samaynayaan, maxay ku caddeeyeen in asalkoodu ay yihiin dad cad?
Weli may soo bandhigin, laakiin waxaa la rajaynayaa bal inay soo bandhigaan. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa ama shakiga aan qabaa waxa weeye, marka ay ururinayaan daataha ardada ayay ama tix raacaan dhaqano hore ay lahaan jireen jaamacaduhu ama daraasado ay haysan jireen beryihii hore ee anthropologyga wixii la akhrisan jiray, iyo waxa hadda casriga oo ah in ay dadka jaamacadda gelaya ay weydiiyaan cidday iyagu yihiin. Taasaan anigu ka shakisnaa oo islahaa dhalinyarada Soomaaliyeed markay jaamacadda gelayaan iyaga ku qora caddaan, laakiin waxaan ogaaday inaana taa ahayn, sababtoo ah arday tiro badan oo Soomaaliyeed kuma jirto hadda. Jabuuti oo kalena cidiba kagama jirto jaamacadahan UC systemka aynu leenahay. Marka waxaad moodaa daraasad ama go'aan ay iyagu gaadheen in ay Soomaalida ku dareen dadka cad, xataa Etoobiyanka oo kale kumay darin. Marka dad baa mala awaalay oo moodayay oo yidhi waxaa laga yaabaa maadaama Carabta, Jaamacadda Carabta aynu ka mid nahay, Carabtiina lagu daray caddaanka, ma laga yaabaa Soomaalida in iyana saa loo raaciyey? Laakiin taana markaan eegay, dadyow badan iyo dalal badan oo siyaasad xulifeed meelo badan kale oon lagu darin dhinacii siyaasadda xulifadu ka jirtay ayaa jirta. Eritrea oo kale hadda laguma darin qolada caddaanka. Marka waa arrin aan rabno inaan tix raacno. Shalay toole Axad bay ahayd, laakiin saaka waxaan uga fadhiyaa inaan jaamacadda xidhiir la sameeyo. Runtiina waxaan jeclahay bal natiijadaas inaan aad iyo aad u dabagalo, idinlana wadaago, laakiin waa arrin wareer badan. Yuusuf, haddaan ku darsado, ummadda Soomaaliyeed ee jaamacadaha raadsanaysa waxbay yeeli kartaa, sababtoo ah hadda gobolkan California een joogo waxaa lasoo celinayaa waxa la yidhaahdo affirmative action, oo ah in dadyooga laga tirada badan yahay si wax dheeraad ah loogu sameeyo, jaamacadahana si fudud ay u galaan. Marka haddii inankii Soomaali ama gabadhii Soomaaliyeed caddaan la qoro, waxay noqonaysaa caddaan ka xoog badan kana iskuulla fiican inay la baratamaan, marka ay even ka qadaan xaqsoorkii la siinayay dadyooga laga tirada badan yahay ama laga tunka weyn yahay. Marka dhib bay leedahay arrintan.
Wax kaloo saameyna ma ku yeelan kartaa kuwa hadda waxbarta ee Soomaaliyeed ee Maraykanka degan ama kuwa mustaqbalka laga yaabo inay waxbarasho u aadaan Maraykanka?
Runtii bulsho ahaan, Soomaali ahaan, waqcad weyn oo cawaaqib xumo nagu keenaysa ayay arrintani leedahay. Kow waxa weeye dad madow baa nahay, Dalkanna waxaa marti loo ahaa, hadday noqoto xuquuqaha la helay, ama madow noqo ama Carab noqo ama xataa dadyaga kale meelaha kale ka yimid, in dadka Shiinaha iyo ahow, waxa aanu ku naaloonaynaa halgankii iyo natiijadii ay soo rideen dadyowga madow. Already waa naga shikisnaayeen oo dhalinyarada Soomaalida ee meelaha socota oo af jilicsan ku hadla oo madownimada iska saara ayaa la tuhmayey lana dhaliilayay meelaha Minnesota iyo meelahay ku badan yihiin. Marka dadkii aanu ka tirsanayn een walaalaha ahayn ee marka lana xidho ama dhibna soo gaadho noo ordayay baad moodaa hadda in lanaga takooray. Marka cadaankiina ma nihin oo dee uma ekin madowgii aan la dhalanay ama la midka aan ahayna haddii lanaga saaro, waxaynu noqonaynaa gorayo cidlo taagan iyado.
Waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga, Faysal Rooble. Waqtigu nagu yar awgii barnaamijyo kale ayaan uga sii hadli doonaa mawduucan. Kaasina waxuu ahaa Faysal Rooble oo ku sugan waddanka Maraykanka oo aan ka wareysanaynay warbixin ay dhowaan soo saartay jaamacadda California iyo jaamacado kale oo isu tegay oo Maraykanka ku yaal, taasoo lagu sheegay in dadka Soomaaliyeed asal ahaan ay yihiin dad caddaana.